Asalaamu calaykum. Soo dhowaada asxaabe. Maanta waxaa idin sharxi doonaa film horror cabsi cabsi ah oo soo baxay sannadii 2015-tii, ciwaankiisuna yahay Intruders. Haddaba daabo oo taxadar. Filimka ayaa ku bilaabmaya xilli habeen ah, halkaasoo Anna ay eegaysay sanduuq yar oo ay ka soo saartay furo layaab lahaa. Waxay si lama filaan ah u maqashay shanqar, waxayna u soo degdegtay inay fiiriso. Waxay aragtay walaalkeeda xanuunsanaay oo Conrad la yidhaahdo oo bannaanka fadhiya. Waxay u sheegtay inuu soo xaroodo. Conrad ayaa walaashiis u sheegay inuu cabbaar bannaanka joogayo, laakiin Anna oo xanaaqsan ayaa albaabka xiratay. Subaxdii, Anna waxay ka carootay habdhaqankiisii oo waxay siisay kaniiniyo. Wuxuu rabay inuu wax u sheego, laakiin way iska indhatirtay ayada. Kadib Charlotte ayaa timid oo sheegtay inay tahay qareenka Conrad. Waxay Anna la wadaagtay in kansarkii uu walaalkeeda qabay uu u dhiman rabo. Wuxuu Conrad rabaa inuu dhaxalkooda ku wareejiyo walaashiisa. Sidaas darteed Charlotte waxay Anna uga baahan tahay inay warqadan saxiixdo si ay hantida ula wareegto. Laakiin iyadu waxaas ma rabto oo way diiday inay saxiixdo. Isla markaa Dan ayaa yimid, kaasoo maalin kasta Anna cunto u keeno, oo waa uu ka qosliyey ayada. Markaas waxay maqshay dhabaq oo waxay u carartay Conrad, kaasoo sariirta ka soo dhacay. Way u qalbi qaboojisay oo iyadoo oonaysa ayay u sheegtay sida ay la'aantiis u noolaan doonto. Wuxuu ka codsaday inaysan murugoon oo aysan mar walba dhex fadhin guriga oo ay bannaanka u baxdo si uu stresska uga yaraado. Laakiin iyadoo ma rabto inay bannaanka aado. Wuxuu kaloo Anna u sheegay in la gaaray wakhtigii ay cafin lahaayeen aabbahooda, kaasoo dilaay ahay oona yaraantood ka dhuuntay. Way xanaaqday oo waxay sheegtay inaysan weligeed cafin doonin. Habeenkaas Anna ayadoo hurdaysa ayaa uu alaarmigeeda soo qayliyey, waxayna u carartay qolkii Conrad oo ay aragtay isagoo meyd ah. Meydkiisa waxaa loo sii waday ambalaasta, halka ay iyaduna ilmeynaysay. Subaxdii xigtay waxay soo saartay alaabtii iyo daawadii walaalkeeda si aysan murugo u dareemin markay aragto. Dabadeed Dan baa yimid oo cunto u keenay. Markuu isku dayay inuu ka qosolsiiyo ayay iyadu sii baroortay. Wuxuu isku dayay inuu qalbi qaboojiyo, isagoo u sheegaya inay si wanaagsan walaalkeeda u daryeeshay. Waxa uu weydiiyey inay guriga ka tagayso, maadaama ay dadka qaarkood meel kale u guuraan markii uu geeriyoodo qof ay jecel yihiin. Anna waxay sheegtay inaysan meelna uga socon gurigooda. Waxay weydiisay inuu isagu sidaas samaynayo. Wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu sidaas sameeyo, balse uusan haysan lacag ku filan. Anna isla markiiba gudaha ayay gashay oo waxay u keentay boorso lacag ah si uu noloshiisa ku maareeyo. Wuxuu sheegay inuusan lacagtan qaadan karin, laakiin Anna ayaa u sheegtay inay haysato lacago intan ka badan oo uuna lacagtan qaato. Wuu ka cudur dartay oo wuu diiday inuu qaato. Maalintii xigtay waxay isu diyaarinaysay aaska Conrad. Walwalkeeda ayaa mar kale siyaaday maadaama ay bannaanka ka cabsato. Iyadoo Charlotte ay dhowr jeer soo wacisay qadka taleefanka si ay Anna aaska u timaado, ayaa haddana ay iska fadhiday iyadoo koolka dhagaysanaysa. Dabadeed fariin codeedkii loo dhaafay ayay jartay. Jaakadeedii ayay iska bixisay oo shaax ayay karsanaysay. Anna waxay maqshay codka gaari imaaday. Waxay aragtay saddex nin oo ka soo degaya, kuwaasoo daaqadda guriga soo istaagay. Dabadeed nin baa albaabka dambe jibiyey oo gudaha soo galay. Dhan kale, Anna waxay ku dhuumatay miiska hoostiisa. Ninkii ayaa laba kale oo tuugada ka mid ah gudaha soo geliyey. Gurigii ayay baarayeen. Annana waxay si dhuumasho ah u gashay jikada. Kirligii shaaxa ayaa bilaabay inuu karkaro. Markay codka kirliga maqleen ayay soo aadeen dhanka jikada. Anna albaab kale ayay ka sii baxday. Kirliga ayay dejiyeen. Kadibna waxay arkeen jaakadii Anna oo waxay ogaadeen inay guriga joogto. Henson oo ka mid ahay tuugada ayaa raggiisa u sheegay inay raadiyaan oo ayna jaraan qadka landline-ka. Wuxuu eegay albaabkii ay Anna gashay, laakiin waa uu ka waayey. Dabaqa sare ayay u carartay oo qol ayay gashay, halka Barry oo asna tuugada ka mid ahaa uu dabaqa baarayay. Oo markuu qolkii soo galay, baqdin darteed ayay u qaylisay oo ay carartay. Tuugadii ayaa ka soo daba orday. Markay dabaqa ka soo degtay, ayay u oroday albaabkii iyadoo qabowday. Tuugadii waa ay yaabeen markay arrintan arkeen. Henson ayaa xiray albaabka oo fadhiisiyey isagoo weydiinaya sababta ay u aadi weyday aaska walaalkeeda. Way iska aamustay oo isagu wuxuu weydiiyey halka ay lacagtu taalo. Markaas Barry oo shidaal wada ayaa qolka soo galay. Wuxuu asxaabtiisa u sheegay inay is ilaaliyaan. Kadib Vance oo Henson walaalkiisa ah ayaa sheegay inuusan cabsanaynin. Barry wuxuu sheegay in naagtan aysan xitaa wacan booliiska oo uuna ka shakiyey. Henson oo la yaaban ayaa wuxuu weydiiyey sababta ay booliiska ugu wacan weyday markii ay guriga soo galayeen. Anna waxay sheegtay inay cabsatay oo ay weysay wakhti ay ku fikirto. Barry ayaa soo jeediyey inay Anna dilaan, laakiin Vance ayaa ka soo horjeestay. Henson wuxuu ku canaantay inuusan gabarta taaban. Anna cabsi darteed ayay la ooyday. Henson wuxuu Barry xasuusiyey inuusan waxba dilin oo wuxuu uga sii tagay Anna. Kadib Henson ayaa walaalkiisa Vance u sheegay inuu iska baxo, laakiin isagu wuu diiday oo wuxuu rabay inuu lacagta wax ka helo. Labadoodu waxay bilaabeen inay lacagta ka raadiyaan guriga oo dhan, halka uu Barryna Anna weydiinayay sababta ay u carari weysay. Barry ayaa iyada lugaha ka xirxiray.
Wuxuuna la yaabay markuu ogaaday inaysan iyadu 10 sano gudaha guriga ka bixin. Wuu ku shactiraystay oo si xoog leh ayuu bannaanka u soo saaray. Anna way oysay oo ay jah wareertay. Way guurguuratay oo waxay isku dayday inay cagaheeda ku istaagto. Isla markaa Henson ayaa yimid oo qabtay. Wuxuu isku dayay inuu dejiyo, laakiin waxay ka codsatay inuu gudaha geliyo. Intuu ayada celinayay ayay gariirtay oo ay isku kaadisay. Iyadoo xaaladaas jirto, Henson ayaa gudaha geliyey maadaama ay tabar yaraysay. Wuxuu Vance u sheegay inuu dabaqa kore u wado. Wuxuu geeyey qolka jiifka oo wuxuu siiyey dhar isagoo u sheegaya inay xirato. Henson iyo Berry waxay aadeen qol dhismaha hoostiisa ku yaalay, waxayna arkeen laba albaab oo ay jebin waayeen. Dabaqa kore, intii xirgaha laga furayey, Anna ayaa ninkan kula talisay inuu raggan ka fogaado oo uu iska baxo. Isagoo hadalkaas ka xanaaqsan ayuu sheegay inuu isagu lahaa fikradda ay gurigan ugu soo dhaceen, oona ragga uu la socdo uu isaga ka sarreeyo. Markii uu rabay inuu ayada kufsado ayaa Dan yimid oo uu ka celiyey. Vance ayaa isagoo Dan magaciisa ugu yeeraya u sheegay inuu meeshan ka fogaado. Anna waxay ogaatay in Dan ay tuugta is yaqaanaan oo waxay ka soo baxsatay halkaas. Isla markaa Berry iyo Henson ayaa dabaqa kore yimid oo Dan garaacay. Waxay Vance weydiiyeen halkii ay Anna aaday. Berry wuxuu raadinayay ayada halka ay Anna ku dhuumanaysay miiska hoostiisa. Wuxuu ugu hanjabay inuu dilayo shimbirteeda haddii aysan soo bixin. Way maqashay laakiin ma aysan u tegin oo shimbirtii ayuu dilay. Wuxuu u tagay Dan oo xirxirnaa oo fadhiga ayuu fadhiisiiyey. Anna waxay si dhuumasho leh u gashay musqusha. Markaas kadib Vance ayaa maqlay shanqarta oo wuxuu xoog ku galay musqusha isagoo Berry iyo Hanson u wacaya. Intii uu u hanjabayay ayay taakada tinta qoorta kaga dhufatay oo dhiig xad dhaaf ah ayaa ka yimid ilaa uu ka dhinto. Henson waxay filayeen inuu Vance soo laabto, laakiin waxay maqleen shanqarta markii ay Anna meydkiisa u jiidaysay qolkii dhismaha hoostiisa ku yaalay. Waxay arkeen calaamadihii dhiigga oo ay daba kaceen ilaa ay Vance meydkiisa ku arkeen qolkii hoose. Henson wuu ooyey oo wuxuu isku dayay inuu soo toosiyo. Berry wuxuu arkay albaab furan oo wuxuu u baxay inuu eego. Wuxuu arkay Anna oo albaab kale gadaashiisa taagan. Markii uu u soo cararay ayay albaabka xiratay. Dabaqa sare ayay u oroday iyadoo iska indhatiraysa Dan. Qolka dhexdiisa, Berry wuxuu helay gacan loogu talagalay in qolal kale iskula xiriiro. Wuxuu Henson u sheegay in la gaadi rabo oo ayna tahay inay taxadaraan. Anna waxay furihii daahsoonaa ku furtay sanduuqii oo waxay dalacday jaranjarada qolkii hoose. Intay ayaga u tagtay ayay albaabka ku xirtay. Dan wuxuu isku dayay inuu xirgaha iska furo, halka Berry iyo Henson ay isku dayeen inay albaabka jebiyaan. Anna waxay u tagtay Dan oo wuxuu ka codsaday inay xargaha ka furto. Waxay ka cadhootay inay isku dayeen inay ayadu dhacaan intii la aasayay walaalkeeda. Dan wuxuu sheegay in tuugtu uusan garanaynin oo uuna u yimid inuu iyada eego, sababtoo ah ma aysan soo xaadirin aaska Conrad. Wuxuu uga sheekeynayay siduu aasku u dhacay. Maadaama uu isagu muddo sannado ah cuntada u keenayay, ayaa Anna waxay uga shakisay inuu guryaha weydaysto, isagoo u qorsheynaya sida ay tuugada saaxiibtiisa wax u dhici lahaayeen. Dan ayaa arrinkaas diiday oo sheegay in Vance oo keliya ay saaxiibo yihiin, laakiin uusan garanaynin labada kale. Wuxuu qirtay inuu Vance uga sheekeeyey lacagtii ay ayadu sii rabtay. Wuxuu kaloo Dan u sheegay inuusan ka warqabin dhacan oo uusan ayadu weligiis waxyeeleyn doonin. Anna ma aysan rumaysan warkiisa. Dan wuxuu ayada weydiiyey sababta ay aaska walaalkeeda u imaan weysay. Anna waxay sheegtay inaysan rabin, sababtoo ah guriga kama aysan bixin tan iyo markii uu aabeed dhintay, oo mar kasta ay wax u baahato ama ay dhibaato qabsato Conrad ayaa xalin jiray. Marka uu Dan weydiiyey cidda maanta xalin doontaa, ayaa Anna ay farta ka jibisay isaga oo waxay geysay albaabka qolkii hoose. Waxay ku amartay inuu istuuro oo uu qolka galo. Dan wuxuu la yaabay sida loola dhaqmayey. Anna waxay ku doodaysay inuusan dhibkan dhici lahayn haddii uu isagu qaadan lahaa lacagtii ay siisay. Waxay ku kala turtay qolkii dhismaha hoostiisa ku yaalay oo jiirka ayaa kala wareegtay. Anna waxay gashay armaajo qarsoodi ah oo shaashad ay ragan ka daawanaysay. Dan xanuun ayuu la qaylinayay. Berry ayaa caabiyey oo jilibka u toosiyey. Kadib Berry ayaa Henson ku canaananayay inuu naagtan mar hore dili lahaa oo uu isagu u lahaa inay qolkan ku xayirnaadaan. Anna waxay timaaday halkaas si ay u eegto ayaga. Dan ayaa ka codsanayay in isbitaal loo wado, laakiin Berry ayaa markaas si caro leh Anna ula hadlayay oo xitaa wuxuu kusii qaras baxay oo uu lugta kasii xanuunjiyey Dan. Intii uu xanuunka la qaylinayay, Anna waxay Henson u sheegtay inuu jiro qol ay ka heli karaan daawooyinka gargaarka degdega ah. Wuxuu sheegay inuu qolku xiran yahay, laakiin waxay ka codsatay inuu mar kale isku dayo. Markuu qolka galay, Anna waxay xirtay albaabkaas iyadoo adeegsanaysa qalab ay wadatay. Way baxday oo Henson wuxuu la yaabay qolkan qariibka ah ee uu ku xayirmay. Berry wuxuu meydkii Vance dhigay albaabka si uu ayada uga ilaaliyo inay albaabka xirto, oo wuxuu isku dayay inuu jebiyo albaabkii kale ee Anna ka baxday. Ugu dambeyntii wuu jebiyey albaabka. Anna shaashadda ayay kala socotay isaga. Waxay qabsatay burus ama dube oo ay u soo baxday. Dhan kale, Berry wuxuu arkay qol dadka lagu jirdilo oo ay dhex yaaleen mindiyo iyo xergo.
Wuxuu u arkay albaab kale oo Henson ku xayrnaa oo wuxuu isku dayay inuu furo. Isla markaana nalka ayaa daarmay. Wuu baxay oo wuxuu shiday nalkii, wuxuuna arkay god. Gudaha godka wuxuu ku arkay jaranjarooyin guriga laga soo galo. Qolalkii ayuu sii galay oo si lama filaan ah Anna ayaa gadaashiis timid oo madaxa kaga dhuftay buruskii. Wuu soo istaagay oo uu ceejiyey ayada. Markii ay Anna geeri ku dhowdahay ayaa Beeri dhaawacii madaxiisa soo gaaray uu ku soo kacay, waana uu dhintay. Isagoo tani maqlaya, Dan ayaa gudaha soo galay oo naxay markii uu arkay meedad badan oo qaboojiyaha ku jira. Godkii ayuu arkay oo wuxuu isku dayay inuu ka baxo. Dhan kale, Charlotte waxay u timid inay Anna aragto. Waxay wax ka weydiisay gaariga Dan ee bannaanka yaala. Anna caadi ayay iska dhigtay, laakiin marka Dan uu albaabka garaacayay si loo caawiyo ayay naagtani maqashay. Anna waxay Charlotte u sheegtay inaysan ismurjin oona Dan uu hagaajinayo mukiif qadiimi ah oo qaybta hoose yaala. Kadib markii ay Charlotte baxday, Anna waxay dejisay jaranjarada oo waxay aaday qolkii dhismaha hoostiisa ku yaalay. Waxay u tagtay Dan oo ay garab ka qabatay, waxayna geysay qol kale halkaas oo ay Beeri ku agdishay. Albaabka ayay furtay oo Dan ayay ku xirtay. Kursi ayay soo qabsatay iyadoo Henson dibadda ka daawanaysa oo waxay Dan ku sii daysay qolkaas. Henson wuu xanaaqay markuu Dan arkay, wuxuuna isku dayay inuu albaabkaas furo. Dan ayaa Henson u sheegay in Beeri la dilay oo ayna meedad badan ku jiraan qaboojiyaha. Henson wuxuu ka shakiyey in muraayadan lagala socdo, oo markuu isku dayay inuu jebiyo ayaa Anna oo sameecad ka soo hadlaysa ay u sheegtay in muraayaddu ay bullet proof tahay. Iyadoo u hanjabaysa ayuu shaarkiisa xirtay oo wuxuu u caddeeyey inaysan halkan u imaan inay wax dilaan, laakiin wuxuu qiray in Beeri uu rabay inuu ayada cuntada sun ugu daro. Anna oo xanaaqsan ayaa u sheegtay inuu ka aamuso, laakiin wuxuu isagu sheegay in ninkii qorshahaas lahaa ay dishay oo ayna isaga iska fasaxdo. Anna waa ay qaylisay oo waxay u sheegtay inuu afkiisa xiro. Dan ayaa u sheegay inuu shib ka dhaho. Anna waxay gudaha ku soo tuurtay fildambiyeed ku qornaa dhibka ay Henson iyo kooxdiisu geysteen. Waxay u caddaysay inay ayagu rabeen inay ayada dilaan. Waxay kaloo Anna sheegtay in aabbaheed oo dila ahaan jiray markii la dilayay aysan ka xumaan, balse aysan guriga ka bixin tan iyo markaas. Henson wuxuu weydiiyey sababta ay bannaanka u neceb tahay. Waxay u sheegtay inuu afkiisa xirto. Markaas isagoo Anna kasii xanaajinaya ayaa wuxuu wax ka sheegayay walaalkeed iyo aabbaheeda. Waxay mar kale u sheegtay inuu ka aamuso, laakiin wuu sii qodqodayay. Waxay bilowday inay ooso oo Dan ayaa ka codsaday inuu iska daayo. Henson wuxuu aaday sariirta oo uu jiiftay. Waxay Dan ka codsatay inuu muraayada yimaado, waxayna u sheegtay inuu sameeyo waxa ay ka dalbato. Sanduuqa hortiisa yaala ayay u furtay oo bistoolad hal xabo raacsaneed ayaa sanduuqa ku jiray. Waxay Dan u ballan qaaday inay sii dayn doonto haddii uu Henson dilo, laakiin Dan waa uu diiday. Anna waa ay ooyday oo ay ka bariday inuu dilo. Isagoo tani maqlaya, Henson ayaa Dan kala tuuray oo biskooladda qabsaday. Anna waxay u sheegtay inuusan wax dilin oo ayna kula xisaabtamayso wixii uu sameeyo. Waxay isku dayday inay ku qanciso inuu isagu isdilo maadaama uu horay dembiye u galay. Marka ay warkaas tiri ayaa isagoo qoslaya uu Dan qori ku qabtay. Wuxuu sheegay in ayadu ay Dan dili weysay, laakiin uu isagu dilayo. Dabadeed wuxuu ugu istaagay lugtii dhaawacneed, wuxuuna qori ku qabtay wejigiisa. Anna ma rabto in Dan la dilo, sidaas darteed ayay albaabka ka furtay. Dabadeedna Henson ayaa Dan soo qaaday oo labadooduba waa ay baxsadeen. Waxay kaloo soo qaadeen meydkii Vance oo ay ka soo baxeen guriga, laakiin caro darteed Henson wuxuu go'aansaday inuu soo laabto si uu u arguto. Isagoo raba inuu Anna nolosha ku gubo ayuu basiin ku shubay guriga. Anna way aragtay oo waxay u tagtay iyadoo wadda sanduuqii lacagta ee uu isagu rabay. Laakiin markan lacag ma rabo oo inuu dilo ayuu rabaa. Sanduuqii ayay ku turtay, isna Anna ayuu weeraray. Laakiin madaxa ayay dhalo ugu dhufatay oo ay dabaqa kore ku oroday. Wuu qabtay oo wuxuu geeyey qolka jiifka, wuxuuna damcay inuu barkin ku ceejiyo si ay u dhimato. Dabadeed Dan ayaa yimid markii uu dili rabay, oo Henson ayaa ku mashquulay Dan. Taasna waxay Anna fursad u siisay inay qabsato qorigiisa oo ayna Henson madaxa ka toogato. Isla markiina waa uu dhintay. Anna waxay Dan u sheegtay inay iska cafisay isaga. Labadooduba hoos ayay yimaadeen. Iyadoo aamusan ayay fadhiistay oo ayna is eegeen. Markaas Dan ayaa albaabka ka degay. Cabbaar ayay fikirtay oo albaabka ayay ka soo baxday iyadoo gubaysa gurigii iyo wixii ku jiray oo dhan. Dabadeed Anna waxay ka soo tagtay guriga oo gubanaya si ay ugu noolaato noloshii uu walaalkeeda la rabay. Subscribe saar kanalkan si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Furo gambaleelka oo noo reeb like si aad u caawiso kanalka. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.